Bismillaahi raxmaani raxiim. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha May sanadka 2023. Waxaynu diradda ku saari doonaa barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ciidamada Ruushka oo la wareegay gebi ahaanba magaalada Bakhmut oo 224 maalin dagaalo qarar ay ka soconayeen, sida lagu gaaray guulahan, Ukraine oo iyadana war deg dega kasoo saartay guusha ay sheeganayso Ruushka. Waxaan idiin haynaa weeraro lagu qaaday magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalka noo share garey, sidoo kalena channelka subscribe inoo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Warar goordhow soo dhacay waxa ay sheegayaan in ciidamada kooxda Wagner ay ku guuleysteen inay la wareegaan gebi ahaanba gacankuhaynta magaalada Bakhmut ee waddanka Ukraine. Waxaana magaaladan ay ahayd mid dagaalo ba-an uu ka dhacay, islamarkaana dhinacyadu ay ku dagaalamayeen in ka badan 220 cisho, halkaas oo la sheegayo in burbur xoogan uu ka dhashay. Goordhow waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha ama milkiilaha Wagner, Yevgeni, waxaana uu sheegay in ciidamadoodu ay u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan magaaladan oo ah mid istaraatiiji ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in hadda aanay jirin hal askari oo ka tirsan Ukraine oo magaalada ku sugan. Yevgeni waxa uu yidhi: "Ciidamadeenna waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan magaalada Bakhmut. Gebi ahaanba magaalada innaga ayaa maamuleyna. Dagaal socday in ka badan 200 oo cisho kadib, waxaan ku guulaysanay in magaalada hadda gebi ahaanteedba gacanteena ay ku jirto. Waxay isku dayeen inay difaacdaan magaalada, waxay isku dayeen sidoo kale in ay askar badan halkaasi ay ku laayaan, laakiinse iyaga ayaa khasaare la kulmay. Innaga hadafkeenu waxa uu ahaa inaan gacanta ku dhigno Bakhmut, ugu dambeynna waynu qabanay." Yevgeni sidoo kale waxa uu sheegay in Khamiista soo socotaahi ay magaalada oo dhan isaga bixi doonaan, islamarkaana magaalada lagu wareejinayo ciidamo kale oo ka tirsan howlgalkan ka socda Ukraine oo Ruusha, ciidamadaas oo amniga magaalada la wareegi doono, sidoo kalena hubin doona magaaladan. Ulajeedka magaalada ay uga baxayaan waxa uu ku tilmaamay in uu jiro qorshayaal kale, taasoo falanqeeyaasha dhanka ammaanka ay sheegayaan in la doonayo in magaalo kale weerar sidan lamida lagu qaado, islamarkaana ciidamada Ukraine laga qabto. Geesta kale, war deg dega oo kasoo baxay ee taliska militariga Ukraine waxaa lagu sheegay in weli ciidamadoodu ay ku sugan yihiin dhanka koonfur bari ee magaalada Bakhmut, halkaas oo ay ka dagaalamayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalka kasoo yeeray dhanka kooxda Wagner. Hase ahaatee, ilo amni oo lagu kalsoon yahay waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada Ukraine gebi ahaanba laga qabsaday magaaladan, taas oo ay lafdhabar u ah howlgalka socda. Sidoo kalena waxay qayb ka tahay magaaladan magaalooyinka Ruushka u qorsheysan in uu gacanta ku dhigo, inkastoo hadda dhul un uu qabsanayo Ruushka. Sababtu waxa ay tahay magaalada Bakhmut dagaalada ka dhacay waxaa la leeyahay kama aanay dhicin magaalooyinka kale ee dalkaas. Magaalada gebi ahaanteedba waa ay burburtay, ma jirto xitaa dhisme la deganaan karo, oo dhammaan dhismooyinka marka la fiiriyo waa ay burbursan yihiin. Sidoo kalena adeeg asaasiya, koronto, biyo iyo wixii la mid ahna magaalada kama jiraan. Dadkii magaalada degnaana mar hore ayay ka barakaceen. Waxaa la leeyahay waxaa jiray dad dhowr ah oo tirsamaya, kuwaas oo iyagu dhismayaasha burburay ee qeybahooda hoose deganaa, halkaas oo ay noloshooda isaga wateen si normal ah, inkastoo xaaladda ka jirtay magaalada Bakhmut ay ahayd mid aada uga sii daraysay maalinba maalinta ka dambeysa. Laakiin Ruushka haddii uu qabsado magaaladan oo ka dhigan ama ka mid ah gobolladii afarta ahaa ee Ruushka uu horey u qaatay dhulkiisa ugu darsaday, waxaa deg deg loo geen doonaa adeegyadii dowladda. Waxaa sidoo kalena la hirgelin doonaa howlaha ugu muhiimsan sida biyaha inay dadku si caadiya u helaan, koronto iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena dib u dhis ayaa bilaaban doona, laakiin hadda ma ahan oo marka dagaalka laga fogeeyo magaalada oo magaalooyinka kale ee hadda qorshaha ah ciidamada Ruushku ay gaaraan ayaa la rajeynayaa in magaaladan dib u dhiskeeda loo soo laabto. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Kiev, waxay ay leeyihiin wararku ciidamada Ukraine waxa ay isku dayeen inay iska caabiyaan weerar diyaarado drone oo Ruushka uu ku qaaday magaaladan. Afhayeen u hadlay maamulka militariga ee caasimadda Kiev ee Ukraine waxa uu sheegay inay soo rideen ilaa iyo 18 diyaaradood oo nooca Shahiid Iran ay farsameyso, isla mar ahaantaana diyaaradahaasi lala damacsanaa in lagu burburiyo xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Maamulka waxa uu tilmaamay in burburka diyaaradaha ay soo rideen ee uu sababay in dab uu ka kaco mid ka mida dabaqyada ku yaala magaalada Kiev, halkaas oo la sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay. Sidoo kalena waxaa gubtay dabaqa oo ka koobnaa gebi ahaanba sagaal biyaano ama sagaal dabaq.
Sidoo kale maamulkan waxa uu tilmaamay in Ruushka qorshihii uu lahaa aanay u suuro gelin oo ay ka guuleysteen oo ay soo rideen diyaaradahooda, halka Ruushka isagana uu sheegayo in howlgallo ay fuliyeen ciidamadiisa ay kaga hortageen kooxo la sheegay inay ahaayeen kuwa doonayay in ay fuliyaan howlgallo qarsoon oo gaar ah oo la doonayay in laga fuliyo magaalooyinka Soledar iyo Bakhmut, laakiinse ciidamadoodu ay burburiyeen ciidankii halkaasi ku wajahnaa. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub badan oo reer galbeedka ay soo siiyeen ciidamada Ukraine, waxaana ka mid a gantaalada Maraykanka ee HIMARS. Haddaba dagaalada ka socda wadanka Ukraine sida muuqata waxa ay yeelanayaan wejiyo cusub mar haddii gacanta lagu dhigay magaalada Bakhmut. Waxaa la leeyahay, maxaa xigi doona? Halkee ayay wajihi doonaan ciidamada Ruushka? Maxay kaloo qaban doonaan? Iyo sidoo kale magaalada noqon doonta magaalada Bakhmut lagu xijin doono ee burburka iyo dagaalka culus ee la isku ballansanayo. Geesta kalena falanqeeyaasha ama khubarada ammaanka waxay sheegayaan in Ukraine magaaladanba haddii laga saaray ay adkaan doonto magaalooyin kale inay sii difaacato. Sababtu waxa ay tahay magaaladan hub badan iyo qarash badan iyo waqti ayaa ka galay, sidaas oo ay tahayna kuma aanay guuleysan inay magaalada sii hanato. Waxaa la leeyahay haddii magaalo kale Ruushka uu weeraro, waa ay ka fududaan doontaa qabsashada sida loo qabtay magaalada Bakhmut iyo magaalooyinka kale ee horey loogu dagaalamay. Ciidamada Ukraine waxa ay sameynayaan iskuday ah inay ugu yaraan difaacaan magaalada, laakiinse magaaladaasi waxay u horseedaan inay burburto gabi ahaanteedba, iyada oo ugu dambeynna ay ka bixi doonaan marka kumanaan askari magaalada looga dilo, hubkii dhammaa ee ay wateen la baabi'iyo, sidoo kalena dhismayaashii magaaladana la burburiyo, shacabkii magaaladana wax dhinta, wax dhaawacma iyo wax barakaca laga dhigo. Haddaba waxay leeyihiin qobrada, waxaaba u muhiimsan Ukraine si ay dalkeeda iyo dhulkeeda u ilaalsato, maalin un kolleyto waa laga wada hadli doonaaye, intii ay burburin lahayd dalka oo dadka ay iska layn lahayd, ciidanka iska layn lahayd, hubkana iska dhammayn lahayd, haddii ayba ka bixi doonto marka ugu dambeyso xaaladda ku adkaato, ka hor inta aanay xaaladda ku adkaan inay isaga cararaan magaalada, oo sababta ay tahay iyaga oona askar ka dhiman, hubna laga burburin, dadkeedana la laynin, dhismayaashina la burburin, magaaladan u nabad qabto. Haddii ay baxaan waa ay ka fiican tahay inay baxaan intaasoo dhammaantood la burburiyay, sida hadda Bakhmut. Bakhmut dhulkii oo dhan waa la burburiyey, xitaa laamiyada caadiga way burbursan yihiin, magaaladoo dhan wada miino ayay noqotay, dhismayaashoo dhan way burbureen, dadkii waa la laayay, ciidamadii Ukraine waa la laayay, Ruushka laftiisu ciidamo ayaa halkaasi looga laayay, hub badan meeshu ay ku burbureen. Haddana ugu dambeyntii Ukraine waxay qaadatay go-aan inay magaalada isaga baxdo. Si taas lamida marka reer galbeedka waxaa la leeyahay laftoodu aad ayay uga gaabiyeen oo waa ay ka daaleen dagaalka sanadka socda, oo sidii horay iyo hamigii ay u hayeen uma hayaan, oo waxa ay doonayaan markaan bal ugu yaraan waxaan in wadahadal lagu dhameeyo, halka Ruushkana uu leeyahay dagaalka ma dhammaan doono ilaa inta ay jirto dan Maraykanka uu leeyahay. Yacni wuxuu uu kala jeedaa dagaalka sababta u socdo keliya waxa ay tahayba Maraykanka ayaa dan ka leh Ukraine oo howle ayuu ka fushanayaa, howlihiisa inta ay socdaanna inuu fushado ma joojin doono dagaalka oo gadaal ayuu kasii riixi doonaa, dabka waa uu shidi doonaa. Laakiin marka uu gaaro danaha gaarka ah ee uu leeyahay Maraykanka, waa uu ka bixi doonaa oo dagaalka xataa isaga ayaa nabadda ee calankeeda hormuud u noqon doona. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtaasoo commentiga inoogu dhab. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV, qaybta naga inta. Qaybta xigta barnaamijka intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.